Aanan sidii la rabay aysan u socon.
Aysan u socon. Waa tahay. Haddaad meel ku biiraysid ama aad rabtid inaad meel ku biirtid, waxaa jirto ama lagama maarmaan ah inay kaa hor timaado caqabado. Markaad ku biiraysay qoraanimada amaba aad ku biiraysay qalimanimada, markaad ku biiraysay, ma jiraan caqabado kaa hor yimid?
Runtii aniga markaan qoraanimada ku biirayo, waxaa jira golo qorayaasha Soomaalida oo hadda madax marketingka aan ka ahay oo la yirahdo Maskaxshiil. 2017-kii ayay ahayd, bishii Octoobar ayaan ku biiray. Runtii intaan ku biirin caqabad waa jirtaa oo qofka hadduunan la aqoonin, runtii waxa waaye tuhun badana iska jira oo lagu dhahayo, tusaale ahaan, maxaad qabataa, shaqooyinkaaga maxay yihiin? That's why dhibaatada ugu badan ee qofku markuu doonayo inuu qoraalka, su-aalo badan baa la weydiinaya adduunyada ogta Xamar qofkii jooga waxa waaye malaayiin su-aal ayaa la weydiinaya, taasoo yacni qofka ku argagax yaa ku beeraysa. Laakiin muhiimadda waxa weeye in yacni qofku liska jeegarayo. Iska jeegarantuna dee magaalada dhan bay ka jirtaa.
Waa tahay. Waxaad sheegtay inaad buugaag badan aad qortay oo maxay aheeday kuba aad kaga hadlaysid dalka iyo sidoo kale kuba aad kaga hadlaysid Africa guud ahaanba. Ma jiraan, marka laga yimaado caqabadahaasi ku biiritaankii haddii kooxda aad ku biiraysay, ma jirtaa caqabada aad kala kulantay?
Runtii.